Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dhiso buundada degmada Baardheere. Weerar geysta dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq soo saartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran colaada Suudaan. Odayaasha dhaqanka ee ka taga magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa martigelinaya shir ay ka qaybgalayaan dalalka ugu deeqay ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xustay maalinta cudurka duumada oo ku beegneed 25-ka Abriil. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin u diray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxeysa dagaal ka dhacay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.